Hadduu iska kaa indha tiro, iska gaa jaahil yeelo, isku dayo inuu gacanta kugu haysto, hoostiisa aad ku noolaatid ninka, macnaha noloshiisa aadan ka bixin, laakiin doonaya in xuquuqdaada dhammaan uu ku duudsiiyo, daryeel xumana uu kugula dhaqmo, gabar yahay, saddexdan arrimood ku cadaab ninka. Nimanka qaar iyaan markay joogaan oo haweeneyda ay kasii jeedaan, iska jaahil yeelaan, iska indhatiraan, dib isoo cusboonaado, nin fiican buu noqdaa, halyey, maasha Allah. Iyaan markay joogaan dib buu ka noqdaa, xoogaa uu dhufsaday sooma. Insha Allahu tacaala waxay helaysaa furaha meesha rajaada ka furan lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaame walaalaha barakaysan, soo dhowaada. Hadduu qof wax idinkala dhexeeyaan uu isku dayo inuu sida tan kugu bahdilo, ama uu isku dayo inuu sidan kuula dhaqmo, iska kaa indha tiro, jiritaankaada iyo joogitaankaada iyo maqnaashahaada aysan xisaab ugu jirin, oo waxaasoo dhan iskugu mid yihiin, keliya adoon barooran, adoon israfaadin, adoon canaanan, qofkaas ku cadaab saddexdan dariiqo bas. Waxaan rajeynayaa muuqaalka kan inuu kayd kuu noqdo ilaa intaad nooshahay, waayo sir badan ayuu ku siinayaa oo saddexdan qodob ka turjumaya, sirahaasoo halkan kasoo burqanaya. Hadduu iska kaa indha tiro, iska gaa jaahil yeelo, isku dayo inuu gacanta kugu haysto, hoostiisa aad ku noolaatid ninka, macnaha noloshiisa aadan ka bixin, laakiin doonaya in xuquuqdaada dhammaan uu ku duudsiiyo, daryeel xumana uu kugula dhaqmo, gabar yahay, saddexdan arrimood ku cadaab ninka. Ceelku kuu qoday waad ka tillaabsatay, waad ka boodday, Alla waa kaa badbaadiyey. Ilaahay sir uu ninkuu galay kuu dhigay kuma dhexgeliyo. Haddaad dhex geshid waa cadaab, cadaabkii aakhiro laguu soo dedejiye weeye oo adduunyada kuga haleelay. Saddexdan qodob gurigaad kusoo korteena laguguma barin, meeshaa wax kusoo barateena laguguma barin, bulsho kasta iyo naflo kale ku barayna ma jirto, laakiin halkaanaad ku baranaysa. Waxaana kaa codsanaya marka hore inaad like muuqaalka tiraadid, subscribe tiraadid Badbaado. Insha Allahu tacaala duruusteennu iyo casharadeennu asraarta muhiimka ah noo sheegaya aynu ku ogaanayno, dib baanu cusboonaysiinaynaa, dib ayaynu boorka uga jafaynaa, si talantaaliya ayay iskaga soo dabadhacaya. Subscribe de YouTube-ka Badbaado Channel, like-na muuqaalkan dheh, siina share gareh, si mid adigoo kale oo dhibana ah, rag iyo dumar dhinac kastaba, uu u fahmo sirtaan insha Allahu tacaala. Qodobka koowaade waxaa weeye, waxaad noqotaa qof baarixi ah. Qof baarixi maxaa laga wadaa? Yacni hala faangeli, dhiiggaadu yuusan kicin, yuusan kaa muuqan calaamadaha xanaaq iyo carada. Marka haweeneydu dareento ninkeedu sidaa inuu kula dhaqmo, kasii jeedo, iska jaahil yeelayo, way iswaashaa, way xanaaqdaa, way masirtaa, dharkay jeexjeexdaa, rubama laga yaaba inay la muranto. Marka waxaan ku leeyahay qof qabow noqo oo baarixi ah, yacni reaction ficileed ama cara ha tuso ama wax kale ha tuse yuusan kaa imaan. Hayin noqo, hayin. Dhibka ugu darani waxa weeye markuu ficilkan ku dhaqaaqo in haweeneyda ficilin ay ka timaado jecelya, waayo markaa wuxuu dareemayaa oo isu sheegayaa inuu yahay nin karmeed nabar gaarsiiyey haweeney. Haweeneyna agtiisa maxay ka tahay? Waa cadow. Haddaad u jabtid meydkaaday ka tillaabsanaysa. Idan saan ku samee, hadday caraato, hadday xanaaqdo, hadday ilaa xargo kalaa u xirxirane, wuxuu dareemayaa in uu nabarkii ku gaarsiiyey, in uu yahay haliyey mudan taalla in loo dhiso. Cagsiga haddaad samaysid, caadi noqotid, aadan xanaaqin, yacni wixii kaloo kuu bannaan ee caadigaa noloshaada ku samaysan kartid, waxa aan xal ugu heshid waa kuu bannaan tahay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa xanaaq iyo falcelin iyo wax la midka, waxaasaa samayn. Qof baarixi ah noqo bas oo qabow, oo waa goormuu baryey, goormee qorraxdu dhacday, aan kala socnaynba. Taasi waa mid. Midda labaad, hadduu kula soo xiriiro, tusaale oo kale laba wadan baad ku kala nooshid ama guriga uu ka maqanya, uu kula soo xiriiro, jawaabta dib u dhig, isla markii taleefanka ka qaban.
Hadduu message kuu soo qoran, isla markaa ka jawaabay. Yani maxaa samaynaysaa? Muddada hal saac kadib, nus saac kadib, 20 daqiiqo kadib, 10 daqiiqo kadib, 15 daqiiqo, hadba qiyaas, ama 3 saac kadib, ama saacado kadib u jawaab message-kiisi ama wicitaankiisi, ka jawaab ama ku celi. Haddaan arkay iska dheh. Yacni mar allaala markuu saa kuula soo xiriiro ama message kaala soo xiriiro ama kaala soo xiriiro wicitaan caadiya koole, isla markii ha ka jawaabin, jawaabta dib u dhig. Yacni ha ku daahsado. Maxay usoo jawaabi lahayd? Taleefanka markii lasoo wacaba adiga ha moodo inaad tahay, dib u dhig jawaabtaa siin lahayd. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, wax muhiimad ah asaga iyo ficilkiisaasu kula dhaqmayo ha siin. Dhinaca kale, ha siin muhiimad hadduu kuu soo noqdo oo soo cusboonaado oo dhaqamo kale ka dareentid, muhiimad ha siin. Wuu sii jeedaa soo maahan? Adiga maxaa kusoo jeediyey? Adna ma sii jeedisa masiixati, noloshaada ku faraxsanaati, ma hawlahaada kala dabarati. Waqtiba kaama dhace, waqtigaa aad kan raadinaysid maba haysid be. Waqtiga kaa dhaca waa maxay? Waqtina kaama dhaco. Uqsim billaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, fariimaha kale ma ahan dad isku dirid iyo dad wax u kala dhigdhigid ma ahan, laakiin waxaan rabnaa dhibanayaal badan inay badbaadaan, ugu yaraan aysan naftooda canaano, naftooda dhibaatay, naftooda ayaan lagaga faa'iidaysan daruufa. Ugu yaraan intaasaa la dhiig joojin, ugu yaraan ha noqdeen insha Allah. Marka wax muhiimad ah siinba abadan markuu dib usoo noqdo, soo cusboonaado. Nimanka qaar iyaan markay joogaan oo haweeneyda ay kasii jeedaan, iska jaahil yeelaan, iska indhatiraan, dib usoo cusboonaado, nin fiican buu noqdaa, haliyey, maasha Allah. Iyaan markuu joogaan dib buu ka noqdaa, xoogaa uu dhufsaday sooma, xoogaa u soo muhiimadaa siinba. Naftaada muhiimad sii, bilaahi calayk. Naftaada muhiimad sii, awlaadaada muhiimad sii, shaqadaada muhiimad sii, xirfadaada muhiimad sii, hal abuurkaada, fikirkaada, kalsoonidaada muhiimad sii. Waqtiba ma hayside, waqtigan aad u shaxaadaysid kan adi usoo shaxaad. Insha Allahu tacaala waxay helaysaa rajaha furaha meesha rajaada ka furan lahay. Xaggana ma la xiriiraysid, xaggana ma la dacweynaysid, xaggana fariin uma diraysid, tala ma dhaahaysid. Adaa isu taliyay, adaa tashaday, tala Allaad ku tiirsan tahay subxaanahu watacaala. Ilaahay baa istikhaaro weydiisanaysaa. Ilaahay baa daalim kasta oo doonaya inuu dulmi kuu geysto ka baryaysaa inuu dulmigiisa ku celiyo subxaanahu watacaala. Xooji iimaankaada, muhiimku waa iimaanka iyo tala saarashada Ilaah. Iimaankaada xooji. Meeshan alka soo galay waa iimaankeena duleela, iimaankeena dhaawaca, iimaankeena daciifa. Noloshaada Ilaahay u dhibaa ku maamule. Zamankan waxaynu nool nahay, dadka inta badan ay nool yihiin in ayagu aaminayaan nolosha ayagu wadan karaanoo meesha waxay rabaan samayn karaan, waxay rabaan hadli karaano. Markaasaa dhib kasta batay, waxa aan la maqli jiran hore. Laakiin markuu qofku noloshii intuu dhaho, "Ilaahayow, noloshayda wataasa ii maamul," wixii aan la kulmay wixii dhan waa raalli baan ku ahay, happy baan ku ahay, waxaan ka sheeganaya, waxaan ka jazacayo, ka argagaxayo ma jiro, Rabbiyow, happy baan ahay. Qofku dhaho waa markii noloshu saxnayd, waa markuu dadku deganaya, waa markii xiqdiga xasnimada laga fogaa, waa markii Ilaahay subxaana wa tacaala barakada dadka uu siinayay si toosa iyo si dadbanba. Saddexdaa qodob ku dadaal, saddexdan bes, saddexdan dhaqdhaqaaq oo khatarta miiran ah kaga aarso. Markuu isku dayo saan inuu kula dhaqmo oo adiga dhan uu kaa dhigo sidii qof aan jirin, muuji jiritaankaada, hortiisana istaag, dhaqankaadana u muuji. Waad ka adkaatay markaas. Waan rajaynayaa fariintaydu inay idin soo gaartay, wax badanna idiin tari doonto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Horey u socdaa. Jazaakum Allahu khayra.